Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Waa update-keeni maanta. Waxaa badan baa rabaa inaan ka hadlo. Number one, lacagta meesha aan kusoo qoray. Dee markaa lacag meesha ku aragtid, lacag lacag baa jirta. Soo dhawaada insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa shir ay qabanayaan dowladda, madaxweynaha, oo looga hadlaya food insecurity, cunto yarida. Kaasna waan ka hadli doonaa iyo sababta keentay, haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiisaa markasta igu xirantaysaa channelkayga kal iyo laabta au daawatiin. Insha Allah subscribe saar, gambaleelkana fur, asxaabtaadana nagu soo biiri. Sidoo kale Snapchatka igu soo dirsan kartiin. Telefonka waa telefonka meesha ku qoran, waa telefonka businesska, waa iga soo wici kartiin haddii aad rabtid dee inaa ogaatid waxyaabaha Fatuush qabato aan YouTube-ka ahayn, ganacsigayga ee online-ka. Insha Allah aad aa mahadsantihiin.
Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad.
Soo haddaan ku bilaabo, waxaa la qabanayaa, madaxweynaha ayaa waxay qabanayaan shir. Shirkaas oo la qaban doono Sebtembar, waa bisha sagaalaad. Waxaa loo qabanayaa oo looga hadli doonaa waa conferencegii. Waxaa la 20 sano mayaa la yidhi, 20 sano ayaa ugu dambeysay oo la qabto. Waxaa looga hadlayaa food insecurity, cunto yarida wadanka ka dhacday. Dad badan baa yaabi doona, America si cunto yari Faatuushay uga dhacda. Way ka dhacda. Cunto yarida baa looga hadli doonaa. Dad badan oo aan awoodin baa la yidhi, baa badan aan awoodin inay cunto gataan, inay inaaf cunto cunaan. Wadankii cunto yari baa kusoo socota. Waxaa keenaya maciishada oo aada qaali u noqotay, soo gelitaanka. Waa ogay corona ayaa adduunkii dhan u xirxirnaa. Coronihii markii wax yar la yidhi waa lasoo laga soo noqonayaana, waxaa dhacday Russia iyo Ukraine dagaalkoodii. Horta Russia iyo Ukraine dagaalkooda ayaantan update kama helin. Ramadaankii baa igala tegay. Bal update iga soo siiya, xaguu marayaa? Waa inaan soo research garaya. Taas baan kusoo xasuustay. Sababta keentay waxaa la yidhi waxaa laga heli jiray cuntada lasoo saaro. Cuntada America meel kale kama soo dhalato, yacni waa adduunkay kala mid tahay. Waa cuntada waa la beeraa, beeraa laga soo jaraa, waa la bacrimiyaa. Waxa la yidhaha seed baa la isticmaalaa. Cuntada waxyaabaha lagu bacrimiyaa la isticmaalaa. Waxay ka imaan jireen qaybtooda badan ee laga gadan jiray Russia. So maxaa la joojiyey? Russia waxyaabihii laga isticmaali jiray markii la joojiyey baa cuntayarida qaybka ah. Iyadana waxaa qayb ka ah kore dadkii oon shaqaynaynin, coronavirus oo dhacay, waxyaabo badan oo tiro aad u badan. Marka sidaas ayaa keenaysa in conferencega la qabto. Dowladda Biden way ku dareen ee 25, 25% ayay waxay kordhiyeen dadka cuntada la siiyo, like foodka qofkii haystoo kale, food eligible oo ahaa, 25% baa lagu daray, oo ahayd waqtigii ugu horeyso lacagtii ugu badnayd lagu daro, la kordhiyo. Laakiin still waxaa lagu leeyahay ma caawinayso. Food bankiyadii, meelihii cuntooyinka la dhigi jiray oo cuntooyinka lagu keydin jiray, waxaa leeyahay waa sii faaruqayaan. Pantryada kamid oo dadka cuntada freega la dhigi jiro, dadka cuntada ka qaadan jireen. So waxyaabahaas oo dhan. So that's why in conferencegan waxaa loo qabanayaa xal in la keeno sida looga hortegi lahaa. Saas buu ku saabsanaya. September buuna dhacayaa, madaxweynaha ayaa sheegay. Sidoo kale haddii aan u gudubno UBI, Universal Basic Income k waaye, oo iyaduna hadda socota, stateyada ka socota, ayaa waxaa kusoo biirtay Texas. Ciddii Texas degan, Texas, Austin, Texas baa kusoo biirtay. UBI bay bixinaysaa. UBI daas waxay ka bixi, waxay siinaysaa aaday dadka u yiri, laakiin waa first city oo kusoo biirtay Texas ka mid ah. Waa first city because Republicanka aaday uga memeertaan. 85 qof waa aaday u yartahay. $1,000 bay siinayaan.
$1,000 hal sano bay siinayaan. Waxaa hadlay maayarka citygaas Austin. Waxa uu yidhi lacagtan ma aha lacag free oo iska bixinayno, waa lacag la rabo in looga hortago dadka inay ku dhacdo hooy la-aan, kaba soo qaad dad ama mental ha qabo ama ha xanuunsadaa amaba si kale homeless ha u noqdeen, in dadka streetka ay ku end up gareeyaan. Wuxuu ku leeyahay haddii aanan ka horteginin oo aanan dadkaas xal ka gaarin, annaga bay nagu soo noqonaysaa. Yacni cityga iyo taxpayerka bay cost ku tahay marka qofkaasi wadada jiifto. So marka waxaa loogu talagalay inay rentiga iyo maadaama, because hadalka uu ka hadlaya mantaq fahmaysaa, wuxuu ka hadlayaa maadaama programka dhanba lagu xayeysiinayo qofku wuxuu rabo ku samayn karaa, waa lacag free ah, dadka in interpret gareeyaan lacag oo iska siinayo qof kasta ma ah. Rent inuu iskaga bixiyo 1000 kaas haddii guri la-aan haysto, guri uu ku kireysto, hal qol haba ahaado duro ilaa friend hala dhaca hadduu rabo, kiri hala bacsado. Yani dadka inay streetka aadin. 85 qof baa laga dooranaya magaaladaas ugu baahida badan oo la dhahayo they gonna end up streetka, lacag la-aan baa ku dhacayso, dan ay kala siinaya. So markuu programka magaalo ka bilowdo, magaalooyinka dhanna wuu aadaa. So stay tuned. Shalay maxaan ka hadlaynay? Georgia. Maantay waa Texas, Austin, Texas. So marka stay tuned, insha Allah. Aniga waa badan yihiin cityyaal badan baa soo waxaynaya. Asxaab badan baa waxay weydiinaysaa, "Fatusha, citygayga maxaa ugu soo diri weysa maanta Ohio? Ohio lacag ma bixin." All of that waa inaan research kusoo sameeya, insha Allah. Ii dulqaata haddii yiraahdo. Aad baad u mahadsantihiin sidaa iiga daawatiin, sidaa iigu xiratiin. Stay tuned. Snapchat igu soo darso, TikTok igu soo darso, meel kasta dee Faduush ku jirta hadda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.